Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Godax Bare, ayaa magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika waxaa kulan iskaashi ah kula qaatay dhigiisa dalkan Koonfur Afrika ee wasaaradda waxbarashada sare iyo tababarka. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka waxbarasho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaradaha iyo in la dhammaystiro heshiisyada waxbarashada ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale labada dhinac kulankooda ay ku lafagureen in la isdhaafsado lana kala faa'iidaysto iskuullada farsamooyinka gacanta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xirfadlayaasha gacanta ku xamaasha, iyo sidoo kale goobaha tacliinta sare iyo wada shaqaynta cilmi baadhista tiknolojiyadda casriga ah. Wasiiradda wasaaradda dalkaasi oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib la hadashay warbaahinta ayaa xustay in Soomaaliya ay tahay dal dib soo dhismaya dhinacyada waxbarashada. Soomaaliya hadda waxa ay ku jirtaa hanaanka dib u dhiska dalka iyo dimuqraadiyadda iyo hay-adaha kale ee dadweynaha Soomaaliyana wayna saaciday xilligii adkaa ee gumaystaha dalkeenna dhibaatada aan ku jirnay. Innagu waa inaan kaalinteenna ka soo dhalaalnaa wada shaqayn iyo caawinta walaalnimee Soomaaliya, ayay tidhi wasiiradaasi. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Godax Barre, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiiradda waxbarashada sare iyo tababarada dowladda Koonfur Afrika ay isla garteen in iskaashiga waxbarashada sare iyo cilmi baadhista dhowaan ay dalka tegi doonaan khubro ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tababarada sare si ay u qiimeeyaan dhammaystirka heshiisyada iyo fulinta waxay isla gaadheen labada wasaaradood. Cabdisamad Maxamed Cabdisamad Gire, xarunta warqabadka Eryal TV.